Agaasimaha guud ee Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka, Mudane Cabdirashiid Maxamuud Xasan, oo uu weheliyo guddoomiyaha maamulka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, Mudane Shire Cabdulaahi Keenan, ayaa maanta xarunta degmada ku guddoomiyey shir gaar ah oo looga hadlayay xaaladaha bini'aadanimo ee ka jira Beled Xaawo iyo tuulooyinka hoostaga. Shirkan waxaa kasoo qayb galay dhammaan hay'adaha ka shaqeeya arrimaha gargaarka ee Beled Xaawo xarumaha ku leh, waxaana si gaara looga hadlay wax ka qabashada baahiyaha bini'aadanimo ee ka jira degmadan, kuwaas oo sababay colaadihii halkaasi ka dhacay, sida ugu habboon ee dadkaasi gargaar loo gaarsiin karo iyo dardargelinta shaqooyinka hay'adahan ay ka wadaan Beled Xaawo iyo guud ahaan gobolka Gedo. Shirkan waxaa kasoo qayb galay dhammaan hay'adaha ka shaqeeya arrimaha gargaarka ee Beled Xaawo xarumaha ku leh, waxaana si gaara looga hadlay wax ka qabashada baahiyaha bini'aadanimo ee ka jira degmadan, kuwaas oo sababay colaadihii halkaasi ka dhacay, sida ugu habboon ee dadkaasi gargaar loo gaarsiin karo iyo dardargelinta shaqooyinka hay'adahan ay ka wadaan Beled Xaawo iyo guud ahaan gobolka Gedo. Sidoo kale mas'uuliyiintan ayaa isla gartay in la sameeyo hanaan wadajir ah oo lagu xaqiijinayo in mashaariicda samafalka iyo adeegyada kale ee muhiimka ah si hufan loo gaarsiiyo dadka barakaca ku ah degmadan, iyadoo la tixgelinayo baahiyaha dhabta ah ee dadka deegaanka. Dhanka kale, hay'adaha samafalka ayaa dhankooda kulanka kusoo bandhigay waxqabadkooda iyo talooyin la xiriira sida loo horumarin karo iskaashiga kala dhexeeya dowladda iyo bulshada rayidka ah. Agaasimaha guud ee hay'adda SODMA, Mudane Cabdirashiid Maxamuud Xasan, ayaa shirka markuu soo dhammaaday la hadlay warbaahinta, waxaana uu ka warbixiyey waxyaabaha ay ka wada hadleen.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 28-kii bishii sideedaad 2025-ka, maalin Khamiis ah, waxaan joogaa magaalada Balad Xaawo oo aan joogay muddadii lasoo dhaafay dhowr iyo tobanka habeenba. Waxaan magaaladan u nimi annagoo fulinayna amarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa jiray arrin ka dhacday magaaladan, dagaal ka dhacay baa jiray. Annagoo qiimeynayna barakacii iyo dhibaatadii bartaan ka dhacday ayaan waxaan u joogay muddo 12 habeen ah. 12-ka habeen waxaan qabanay oo aan ka shaqaynay, waxaan booqanay barakacayaashii, dadkii barakacay. Waxaan kaloo booqanay meelihii ay dadku ku barakaceen. Waxaan ka shaqaynay muddadii aan joognay, waxaan qaybinay raashin 800 oo qoys ah oo loogu talagalay dadka aada iyo aadka u liita. Markaan ogaanay baahiyaha bartaan ka jira magaalada Balad Xaawo, kuma filna, kumana filnaan karin waxaa meesha jooga, laakiin dadku noloshu way u kala sareysaa. Qof saddexda waqti heli kara iyo qof aan hal waqti heli karin magaaladan waa ku wada noolyihin. Waxaan toos u ataagareynay oo toos u raadinay dadkaas marxaladda adag ku jira, dadkii ku dhaawacmay dagaaladii. Waxaa jira dad curyaamo ah, waxaa jira dad indhoolayaal ah. Dadkaasaan toos u ataagaraynay. Waxaan ka shaqaynay maanta oo ay taariikhdu tahay, saan hore u sheegay, hay'adihii ka shaqaynayay magaaladan inaan iskugu yeedhno. Shir baan ku wada yeelnay bartaan. Hay'ad kasta waxa ay qabatay, maadaama meeshaan emergency ka dhacay, iyo wixii ay dadka u qabatay baan iska wareysanay, waana soo gudbinay insha Allah haddii Ilaahay yiraaho. Aad baa umahadsantihin walaalo.